Dowladda Turkigu waxa ay 10kii sane ee u dambaysay samaysay horumar weyn oo la xidhiidha dhinaca tiknolojiyadda casriga ah, hubka iyo soo saaridda agabyada muhiimkaa ee militari. Tani waxa ay dalkan ka dhigtay mid saamayn weyn ku yeesha dunida Islaamka iyo dhammaan dalalka ay deriska iyo xulafada fogba yihiin, gaar ahaanna waddamada u baahan gargaarka iyo gacanqabashada wakhtiga adag. Soomaaliya waxa uu Turkigu markii ugu horraysay iyadoo u baahan gargaar walaalnimo gacan qabtay sannadkii 2011-kii. Ilaa xilligaas waxaa sii kordhayay xidhiirka labada dal. Waxa uu soo gaaray halkii ugu muhiimsanayd sannadkii 2017-kii. Waxa ay labada dal qalinka ku duugeen heshiisyo caalami ah oo u badan iskaashiga xagga militari, dibudhiska iyo ilaha dhaqaalaha ee labada dal. Xidhiirka ganacsi ee labada dal waxa uu kor u kacay 60% wax ka badan tan iyo xilligaasi la galay heshiisyada wixii ka dambeeyey. Ankara waxa ay joogitaan rasmiya ku yeelatay Soomaaliya. Waa halka ay ku leedahay safaaradda ugu weyn ee dunida ka baxsan gudaha dalkeeda. Waxa ay ka dhistay saldhigga militari ee ugu ballaaran kuna leedahay meel ka baxsan gudaha dalka Turkiga. Waxa ay tababartay in ka badan 15,000 oo ka mida xoogga amniga ee Soomaaliya. Waxa ay hadda gacanta ku haysaa tababaridda iyo dib u lugyeeleedidda guutooyinka kumaandooska Soomaaliya, kuwaasoo ah kuwo la siinayo tababarradii ugu dambeeyey ee casri ah, sida ay tabisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkigu dhammaadkii bishii Janawari aanu ka soo gudubnay. Hadda waxaa la ogaaday qorshaha Turkigu inuu Soomaaliya ka dhiso garoonka hawada sare ee howlgallada dayaxa, kuna kacaysa lacag dhan $1 bilyan wax ka badan. Barnaamijka hawada sare ee dhowaan lagu dhawaaqay ee Turkigu, oo ujeedkiisu yahay inuu si fudud ugu dego dayaxa sannadka 2028-ka, waxa uu ku kacayaa adduun lacageed oo ka badan $1 bilyan. Waxay noqonaysaa in laga dhiso Soomaaliya xarun laga dira gantaalka ah. Ila Turkiya oo la socda qorshaha dowladda ayaa u sheegay wargeyska Middle East. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu daha ka fayday asbuucii lasoo dhaafay inuu sameeyey jadwal lagu sifeeyey mid han sare ay ka muuqato. Jadwalka waxaa loo qeybiyey laba marxaladood oo kala duwan, iyadoo ujeeddadu tahay in dayaxa loogu tago howlgal bini aadam auna la socon. Ankara waxay qorshaynaysaa in dayaxa ay ka degto iyadoo adeegsanaysa gantaallo isku dhafan oo dalka gudihiisa lagu sanceeyey, loona diri doono orbitka sannadka 2023-ka oo ay Jamhuuriyadda Turkigu 100 sano jirsan doonto, iyadoo loo marayo iskaashi caalamiya tallaabadan. Marxaladda labaad waxaa looga dan leeyahay in dayax gacmeedku ka dego dayaxa waa oo sannadka 2028-ka oo adeegsanaysa awoodda Turkigu, taas oo ah ka mid ahaan doonta gantaal loogu talagalay inuu ku sameeyo cilmi baaris ku saabsan dayax gacmeedka dabiiciga ah ee dunida. Barnaamijka oo guud ahaan la filayo in dowladda Turkiga ay ugu kacdo adduun lacageed oo dhan $1.1 bilyan waa waxaa ka mida maalgashi weyn oo loogu talagalay in lagu fuliyo kaabayaasha hawada sare. Turkigu waxay qorshaynaysaa inay ka dhisto Soomaaliya goob gantaallada hawada sare looga diro. Tan iyo sannadkii 2011-kii waxaa Soomaaliya kala dhexeeya xiriir wanaagsan oo dhinaca ammaanka ah. Soomaaliya waxa ay martigelisay sidaasoo kale meelaha ugu waaweyn ee Turkigu ay ku leeyihiin meel ka baxsan dalkooda. Soomaaliya kuba cusba, markii ugu horraysayna ma aha oo qurumaha xiisaysa hawada sare ay saldhig hawada sare laga duulayo dhulkeeda laga fuliyo. Faransiiska ayaa 1960-kii u doortay Soomaaliya inay martigeliso saldhigga hawada sare. Sababta Faransiisku ugu doortay una tixgeliya Soomaaliya waa inay aad ugu dhowdahay dhulbaraha adduunka, taasoo ku habboon in laga gano gantaal hawada sare loo dirayo. Ilaha Turkigu waxa ay hoosta ka xariiqayaan goobaha kale ee laga fulin kara barnaamijka inay tahay Liibiya, laakiinse aysan u badnayn. Turkigu Soomaaliya saamayn weyn ayuu ku leeyahay. Dhinac haddii loo fiiriyana, cilmi ahaan Soomaaliya ayaa munaasaba wakhtigan. Sii xisaabin qabyo ah waxay qiyaasaysaa in dowladda asaasidda iyo dayactirka garoon lagaga duulo hawada sare oo laga hirgeliyo Soomaaliya ay ku kacayso lacag ka badan 350 milyan oo dollar, taas oo ay hadda ka fakarayso saamaynteeda xukuumadda Ankara.
Waxa ay Soomaalida tallaabadan uga dhigan tahay guul weyn marka la eego in la heli doono machadyo lagu barto cilmiga hawada sare, maalgelin dhaqaale iyo weliba sidoo kale joogitaanka iyo asset-ka oo ugu dambaynta ama hantida maguurtada ah oo ay yeelan doonto dowladda Soomaaliya.